Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga wadanka Kenya magaalada Nairobi, danaha ugu waaweyn iyo weliba Abiy Axmed oo haatan jooga magaalada Nairobi, iyo weliba William Ruto oo isagana yacni doonaya ama yacni ka shaqaynaya qaabkii uu iskugu keeni lahaa labada hogaamiye ama labada madaxweyne, dabcan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, si loo damiyo xiisadii hore ee horaan u dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay haatan, waxaad moodaa inuu soo rujuucay, diyaarna u yahay in uu wada shaqayn iyo isdhexgal iyo weliba wada hadal dhex maro ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu damacsan yahay in yani Afrika ay wax wada yeelato oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay wax wada yeeshaan. Waa arrimaha uu damacsan yahay ama uu aaminsan yahay isagoo ee qaacidada weyn ah ee uu doonayo Soomaaliya in mar un iyo Itoobiya ay wax soo dhex maraan ama ay wax wada yeeshaan. Uhuru Kenyatta sidoo kale asagana dabada laga riixayaa oo niman badan oo Soomaali ah ayaa dabada ka riixaysa oo weliba siyaasadda la hogaaminaysa kuna yacni tidcinaysa ama u sheegaysa arrimaha yacni Itoobiya inuu gebi ahaanba faraha kala baxo. Dabcan yacni xoogaa waxaan qiyaasahay 2 bilood ka hor shirkii hore Abiy Axmed ama shirkii hore ee adduunka madaxda adduunka iskugu imaatay ee dalka Kenya lagu qabtay, waxyaabo badan oo macnaha yacni adduunka ama Afrika ka dhexeeya oo la iskugu imaaday oo qoloba qolo kale ay wax u sheeganaysay ayaa la iskugu imaaday. Yacni shirkaas ka hor waxaa jirtay Abiy Axmed inuu ku imaaday yacni booqasho rasmi ah oo si heer caalami ah loo soo dhaweeyey, ama dabcan si madaxda kale aan loo soo dhaweyn isaga loo soo dhaweeyey ama loo qaabilay. Haddaba waxaa dhacday dadka Soomaalidu inay si yaalo kale yacni u turjumaan oo ay dhahaan madaxweynaha Soomaaliya qaab ka duwan ayaa loo soo dhaweeyey Abiy Axmed. Haddaba dad badan oo garanaya diblomaasiyadda iyo qaabka heer caalami ama soo dhaweynta heer caalami garanhaya oo arrintaa tafsiirin badan ka bixiyey ama analyse gareeyey waxay sheegeen arrintaasi in ay kala duwanayd oo arrinta yacni ninkaasina uu ku imaaday booqasho rasmi ah, yacni uuna u qalmay soo dhaweyn heer caalami ah. Sidoo kale soo dhaweynta diblomaasiyadda ama heer caalami ee shirarka adduunka xilliga la iskugu leeyahay waddankaas iyada ah in ay ahayd madaxweynaha Soomaaliya qaabkii loo soo dhaweeyey qaabkii ugu mudnayd ee ugu sarreysay. Haddaba waxaa dhacday xilligaas iyada ah, sida la sheegay wararka hoosena ay nagu soo gaadheen ama ay warbaahinta kusoo gaadheen, ayaa waxa ay ahayd in William Ruto uu kala taliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu arrintaas dib oga laabto. Haddaba in uu dib oga laabto arrintaas dabcan waxaanu dhihi karnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuu qaatay, oo waxa ku cadcad ayaa waxa ay tahay yacni galaangalkii siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee uu la lahaa haddii ay noqoto xiriir madaxda Somaliland in gabi ahaanba gaabis ay noqotay, oo weliba heshiiskii la yidhi dib u habayn ha lagu sameeyo. Haddaba madaxda Somaliland arrintaas ilaahay waxba oogama dhigin, oo arrintaas yacni waxaa muuqata in ay gebi ahaanba arrintaas dib oga laabteen, oo waxa ay Itoobiya damacsan tahay ama dabinka ay qooleyso ay damacsan yihiin in ay markaas iyadu la fahmaan. Sidoo kale iyadoo arrinta halka ay marayso waxaa kusoo biiray maamulka Puntland ayaa kusoo biiray. Xaaladdu way qadhaadhaatay yacni markaas ayada ana dowladda Soomaaliya waxay qaaday tillaabo aad iyo aad u xoog badan oo ah yacni qunsulkii ama safiirkii dalka Soomaaliya u joogay Itoobiya in la fiijiyo. Sidaas iyo si lamid ah Soomaaliya hal mid oo keliya ayaa ka dhimanayd, taasna waxay ahayd ciidamada Itoobiya in dalka laga saaro. Taasna waxay u baahan tahay sharci heer caalami ah yacni ahda qarameedka IGAD iyo weliba adduunka ama Afrika u yaalla in sharcigaas la wada saxiixo oo ciidamada Itoobiya iyo weliba qaabka ama nidaamka ay ku joogaan ay ooga baxaan. Yacni dadka qaar ayaa laga yaabaa in ayna fahansaneen ciidamada Itoobiya dalka sida ay ku joogaan. Ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya waxay ku joogaan hab sharci ah bay ku joogaan, ama hab yacni axdi wadareed Afrika u dhigan, ama urur goboleedka IGAD ha ahaato, ama Qaramada Midoobay ha ahaato, ama Jamciyadda Quruumada Midoobay ha ahaato. Yacni adigu waxyaabo badan oo heer caalamiya oo adduunka u yaalla ayaa jira. Kadibna arrimahaas waxay u baahan yihiin qolo walba inay inteeda saxiixdo, agreement dhaco, yacni laga bixiyo ciidamadaas tootaliba Itoobiyaanka ah dalka Soomaaliya inay ka baxaan oo teendhooyinkooda qaataan dalkoodana ku laabtaan. Taas mayna dhicin. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Chapter 7 dabcan waxaa la dhahaa waa wadamada ayagu aan ismaamuli karin ama wadamada gacanta lagu hayo ee ayagu aan si toosa gacanta iskugu hayn karin. Dabcan Soomaaliya waxaa laga yaabaa Doorashada soo socota haddii ay dhici weydo ama ay macquul noqon weydo oo dowladdu ay awoodi weydo haatan, dabcan waa dowladda Soomaaliya, haddii xag dhaqaale iyo xag ciidan ay awoodi weydo in ay doorashadaas si xor iyo xalaala u qabato, dabcan sida ay damacsantahay waa doorasho cod iyo qof eh, waxaa dhici karta Soomaaliya in tootaliba gacanta lagu qabto loo taliyo, maadaama iyadoo ay tashan weyday. Sidaa iyo awgeed adduunku wuxuu fiirinayaa qaabka Soomaaliya ay u tashato, hadday noqon lahayd xag ciidan, yacni maaraynta heer caalami ee dalka ka dhaxaysa, xag dhaqaale, xag ciidan, xag madax, xag siyaasi, xag diblomaasiyaed, wax kasta adduunku Soomaaliya waa eegaya. Wadamo badan oo waxaa jira Soomaaliya yacni cadaawad u qaba oo haatan yacni iyagu qarsan la, maadaama oo madaxda Soomaaliya haatan ay soo wada baxeen oo ay caddaysteen mowqifkooda ah dalalka shisheeye ee Soomaaliya faraha kula jira in ay kala baxaan. Dabcan mowqifkaas waxaa adeegsanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxyaaba badan oo aan khayr lahayn inkastoo uu ku dhaqmay, laakiin haatan waxaad moodaa madaxweynaha haatan jooga in uu si wanaagsan wax u wado haddii ay noqoto la tacaamulka dalalka shisheeye iyo weliba la tacaamulka xisbiyada ama dabcan xisbiya aana dhihin ee mucaaradka iyo weliba bulshada kala duwan ee dhaliila dowladda Soomaaliya. Sidaas iyo si lamida saaxiibayaal, dabcan aan ku soo laabto toobiga ah Kenya shirka ka dhacahaya. Haddaba shirkaas madaxweynaha Soomaaliya dabcan shalay waxaan ku baahiyey wararka in madaxweynuhu damacsan yahay shir qabaa'ileed ama madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kula kulmahayo magaalada Nairobi. Dabcan aynan habboonayn mucaaradka in lagula kulmo dalka dibaddiisa ee ay noqon karto arrimo siyaasiyeed ama arrimo falal kale oo bulshada ama mucaaradka kale ay ka shakin karaan, ayna noqon karta sidoo kale haddii Alla kuu samagolyahay dabin dad kale loo qoolahayo. Sida iyo ogeedna warbaahintu ay aad iyo aad u qaadaan dhigeen. Haddaba waxaa dhacday in shirkaas haatan ay warbaahintu aad uga falanqoonayso oo la yidhi waxaa loo bedelay qaab aan yacni aan la arkaynin ama qaab yacni dabcan hoose, shir hoose ay wadagelayaan. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu horaan u dhaliilay dalka dibaddiisa in ay ku qabtaan shirar yacni qabaa'ileed ama shirar xisbiyo ama dad istaakulaynaya oo iyagu markaa garab siinaya kana soo horjeeda dowladda Soomaaliya, in ay arrimahaasi tahay arrimo khalada oo aan wanaagsanayn loona baahan yahay in laga waantoobo. Haddaba arrimahaasi dadka kolley waxaan qiyaasahay inaan Ilaahay waxba uga dhigin, laakiin sidoo kale isagana sidiisaba aan Ilaahay waxba uga dhigin uu doonayo inuu ku dhaqmo arrimahaas iyo arrimo lamida, doonayana dalka dibaddiisa inuu ku qabto shirar yacni mucaaradka uu kula shirhayo, oo shirarkaasna la yidhi weliba waxaa soo qaban qaabanaya yacni labada dhinac dad kala qaabilsan oo weliba ganacsata waaweyna. Ganacsatada laftirkoodu waxa ay leefleef ku samaynayaan ama ay doonayaan inay ka faa'iidaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay tahay qayb ka mid ah ganacsatada in qaarkood waxyaabo loo ballanqaaday, haddii ay noqoto xilal, haddii ay noqoto arrimo ku saabsan ganacsiga, yacni maadaama ay ganacsato yihiin dabcan waa inay la yeeshaan dowladda xidhiidh. Sidoo kale waad ogtihiin oo ciidanka iyo weliba saraakiisha ciidanka ee sarsare ama hadday noqoto nabad sugiddu waxa ay bilaabeen qaarajin.